Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Xaggee maraynay? Ayaamihii u dambeysay waxaynu ka hadlaynay tallaabooyin dhowr ah oo qofka u horsoodaysa inuu ku guuleysto scholarship ama marka uu jaamacad ka xareynayo waddanka dibaddiisa. Qodobo badan baan kasoo hadalnay muhiima, documentiyada hadday ka mid yihiin, motivationka ay ka mid yihiin, CV-ga, waxyaabahaas oo dhan baan ka wada hadalnay. Maantana waxaan ka wada hadli doonaa qodob yar oo iga hoos baxay aan ilaaway oo isaguna muhiim ah, recommendation letters ama reference letter, warqadaha tixraaca ee jaamacaduhu ay ku weydiinayaan markaa xareynaysid, scholarshipyadu ku weydiinayaan markaa xareynaysid. Bal maxay yihiin? Seese qofku u dalban karaa warqadahaas? Maxaase muhiim ah in lagu xuso warqadahaas? Marka soo qaada qalinkaaga iyo buuggaaga fadlan. Haddii aadan channelkan subscribe orana, subscribe dheh, share, like, lana si wadaag asxaabtaada. Waa tahay, waa maxay marka reference letters ama recommendation letters? Haddaba qodobkan waxaan ku eegi doonaa sida loo dalbado letter of recommendation. Marka waxa aynu ku bilaabi doonaa bal waxa ay tahay inaan isla garan recommendation letter. Recommendation letter waa warqad lagu daro markii aad jaamacad wax ka dalbanaysid ama boos ama aad ka dalbanaysid ama scholarship dalbanaysid, taas oo uu qoray professor ama qof aad usoo shaqaysay, muddo la soo shaqaysay, taasoo ay kugu adiga ku dabaqayaan ama ay ku recommend garaynayaan jaamacaddaasi inay ku qaadato ama programka gaarka ah ama scholarshipka gaarka ah xareynaysa inay ku aqbalaan. Waxa ayna meesha kaga hadlayaan academic iyo professional careerkaaga, waxa uu academic ahaan qofkan soo qabtay iyo siduu ahaa markuu ardayga ka ahaa jaamacad heblaayo, iyo shaqadiisa, xirfadiisa, iyo markuu u shaqaynayay shirkadaha ama meeshaas waxa uu qabtay. Waxa ay markaasi cod dheer ku sharaxayaan characterkaaga, qofka adigu tahay, qof shaqo badan oo howlkara ma yahay oo waxa weeye hard worker, qofkani qof analytic ah ma yahay, qofkani ma yahay qof ka soo baxay waajibaadkii loo diray, qof communicationkii ku fiican oo futureka qorshihiisa iyo wixiisa isku xiraya ma yahay, passion ma yahay. Waxyaabahaas baa lagu xusaa. Marka waa warqad uu qorayo professoradii iyo macallimiinta jaamacadda kuusoo dhigay ama high schoolka ama dadka aad la soo shaqaysay ee sida professionalka ah, shirkadaha iyo hay'adaha, iyo haddii aad ka soo shaqaysay dadkii booska ku ah ama kaa sarreeyey ay kaa qorayaan adiga, kadibna jaamacadaha loo dirayo. Haddaba yaa qoraya warqadahaas? Warqadaha waxa aynu nidhi qofku yaqaana, someone who knows you well and positively, si fiican qof ku yaqaano, si wanaagsan kuu yaqaano. Qofka side si wanaagsan kuma yaqaane, waa inuu qofka si positive kuu yaqaana oo uu tixgeliyaa runtii adiga iyo shakhsiyadaada iyo characterkaaga iyo dabeecadahaaga. Qof ku yaqaana muddo dheer, qof sidoo kale ka hadli kara waxyaabaha aad ku fiican tahay, awoodda u leedahay oo aad runtii characteriska strengthskaaga ah, kuwaasoo uu misna la xiriirin karayo programmada aa xiriirinaysa ama scholarshipyada markaas aa xiriirinaysid. Sidoo kale someone who has a meaningful stories to share about you, qof sheekooyin micno leh kaa sheegi kara adiga, oran kara qofkaas marbuu hoggaan ahaa, marbuu waxa weye team leader ahaa, si fiican buu wax u qabtay, challenges badan iyo deadlines badan oo na sugayay buu kasoo baxay, classka markuu dhiganayay wuxuu ahaa qof engaged ah oo markasta hadla oo waxyaaba badan soo kordhiya, ma garad? Iyo someone who communicates effectively, qof si fiican wax u qori karo oo si fiican kuu gudbin kara, adiga ku sharaxi kara. Marka meeshan waa lagu sharaxayaa, qof waxa weeye ku riixi kara oo si fiican ku amaani karo, waxa weeye soo bandhigi kara waxyaabaha ku fiican tahay. Kadib maxaad samaynaysaa marka? Inaad reach out samaysid oo aad la xiriirtid academic advisorkaaga jaamacadaada, haddii ay academic advisor kuu samaysay, qof la taliya gaara aad lahayd. Haddii aad lahayd professoradaadii sidoo kale la xiriiri kartaa, macallimiintaada high schoolka waxaa la xiriiri kartaa, former bosskaaga hore haddaa soo shaqaysa waxaa la xiriiri kartaa, sidoo kale dadka professionalka ayaa taqaanida goob kasoo wada shaqaysan ama si fiican kaga uga hadli kara shakhsiyadaada ee qofka adigu tahay. Ugu dambeyntii, haddii aadan dadkaas oo dhan helin oo aad is leedahay warda anigu jaamacadda waqti horaan ka baxay, saban horaan ka baxay, ama meel hablaan kusoo dhigtay oo meeshii ma jooga hadda, lama xiriiri karo macallimiintii, xiriir cidna lama lihi, dadkii waa la kala lumay, waxaad samayn kartaa in aad intaa kasoo maqnayd iskuulkaas xiriiradii aad samaysay dadkaas aad soo qabqabatid, qof iyo labo si fiican kuu garanayo oo wax badan kaa qori kara, ama goob shaqa ha ahaato ama dad kaloo aad ku malaynaysid inay yihiin dad hawl fiican haya oo runtii erey fiican kaa gudbin kara. Dadkaas isku day inaad la xiriirtid ay wax kuu qoraan. Waa in qofku garanayo, waxna mid iyo labana ka oran karo adiga iyo qofkaa tahay. Haddii intaas ay macasuurtoobin, waxaad samayn kartaa koorsooyin yar yar oo online ama koorsooyin yar yar oo local inaad iska diiwaangelisid, xaggaasna dadkaa ku baratid oo macallimiin ha ahaadaan ama dad kaloo khibro ha ahaadaan, Aad tiraahdo reference letter ii qora oo waxa weeye tixraacyadaas ama recommendation letterka ii qora si aan u xareeyo scholarshipka ama jaamacadaas. Haddaba qodobka xiga waxa weeye information nooceeya ayaad adigu u gudbinaysaa professoradaasi si ay adiga wax badan kaaga qoran. Qodobada muhiimsan ay tahay inaad hoos ka xariiqdid markaa la xiriiraysid professoradii ama dadkii professionalka la soo shaqeysa waxa weeye inaad u gudbisid programmada graduate programka ama undergraduate ama PhD programmada aad xareynaysid iyo waqtiyada ay xirmayaan, scholarshipyada ay xireynaysid magacyadooda iyo waqtiyada ay xirmayaan. Haddii aad professorada la xiriirsid, sidoo kale waxaad u gudbin kartaa qof macalin jaamacadeed hadduu ku ahaa kolli maadadii aad qaadatay macalinkaas uu ku baray, laana macalimiinta boqolaal intaas kumanaan arday bay sanad kasta soo qalin jabiyaan. Waxaa laga yaabaa in lagu ilaaway, ma garata? Marka inaad tiraahdeed maadadaasi maadadaas kaa qaatay, ama macalinku uu dhowr maado baro, marka inaad tiraahdeed maadadaasi maadadaas baa baraysay oo aan kaa qaatay, ardaygaas ardaygaas baa gradekaas baan ka keensaday maadadaada. Sidoo kale waxaad u soo gudbin kartaa GP-gaaga, GPA-gaaga iyo transcriptigaaga maadooyinkaaga si loo eego dee ardayga arday active ma aha mise waa iska qof dee iska hurday buu ahaa. Marka macallimiintu badanaa qofka ardayga active-ka bay recommendation u sameeyaan oo xoogaa dee koorsadiisa ku fiicnaya, maadooyin kale xoogaa grade fiican ka haysta. Marka isku day iyagana inaad ku darto. Sidoo kale CV-gaaga oo up to date ah, inaad CV-gaaga oo qaabkii ugu dambeeya u qortay isagana la wadaagtay si uu arko qofkan ilaa uu jaamacadda ka baxay dee waxyaabihii faraha howlaha uu hayay ama faraha kula jiray. Ugu dambeyn waxaa kaloo u gudbin kartaa macallimiinta ama dadka professionalka wax kuu qorayo summary yar oo kooban oo aad kaga hadlaysid mustaqbalka waxaad doonaysa inaad qabatid. Waxaad doonaysaa inaad academigii sii wadid oo researchkii meelaha sii gashid, mise qof waxaa tahay industry markaas waxyaabih uu barta la xiriira toos u raba inuu uga shaq bilaabo. Marka waa inay fikir guud ka helaan waxyaaba ayaan u dambaysa soo qabanaysa ilaa iskuulka kadib iyo meesha aad u socotid. Ugu dambeyntiina waxaan doonayaa inaan carabka ku dhufto farqi yar baa u dhexeeya recommendation letter iyo reference letter. Horta labadaba waa isku ujeedo, labadaba adigaa lagaaga hadlaya iyo shakhsiyadaada iyo waxa ahayd iyo waxa soo qabatay iyo dadkii kula soo macaamilaya ama tacaamulaya baa waxay kaa gudbinayaan xog kooban oo wanaagsan. Recommendation letterska marka badanaa xoogaa waa si formal oo badanaa jaamacadaha qaybtooda waxay ku odhanayaan macallinku waa inuu noo soo diro, halka reference letterna ay tahay warqado aad soo urursatay high schoolkaaga ama undergraduate-kaaga iyo aad adigu haysatid oo goorta lagu soo weydiiyaba aad dirtid. Marka labada way noqon karaan. Marka recommendation letterska xoogaa more serious way, mararka qaybtoodna waxa weeye jaamacad waxay ku odhanayaanba ama scholarshipyadu waa in ay letterhead ahaato oo logodii jaamacadda ay ka muuqato, stampkii iyo shaabadii jaamacadda ka muuqato, wax aad professional oo ay yihiin. Qaybtood waxay ku odhanayaan boostadeena noogu soo dira. Qaybtood waxay ku odhanayaan email ahaan waa in uu professorku toos jaamacadda ugu diro, adigu ardayahu maba arkaysid. Marka way jiraan sistamyada kala duwan ee eeg scholarshipka iyo jaamacadda xareynaysa qaabka ay wax u rabto. Haddii ay qaabka formalka wax u rabto professorkuna toos ugu soo diro, professorada la xiriir xogtaasi, kadibna isagu ha diro. Haddii kale oo iska reference caadi tahay ama ay kuleeyihiin systemkan ku soo upload gareyna, waa caadi, adaa kuwa hore oo soo urursatay iyo kuwa cusubba inta soo qaadato PDF ka dhigtid systemka ku upload garaynaya. Marka taasna way jirtaa oo niyadda ha lagu hayo. Ugu dambeyntiina waxa aan jeclahay mowduucan inaan laba iyo saddex talo oo guud ka siiya ardayda. Mar haddii aad ogtahay inaad u baahan tahay recommendation letters iyo reference letters oo runtii muhiima markii wax la xareynayo, inta aad jaamacadda ku jirtid ama haddaba intay tahayba, isku day inaad xiriir fiican la sii samaysid dadki. Haddii jaamacad ku jirtid, macallimiinta xiriir fiican la samee. Macallimiinta aad is leedahay waxbay kuu qorayaan oo ama level professor gaarsiisan ama active-ka ardada caawiya, xiriir fiican la sii sameeya, maadooyinkooda grade fiican ka sii keenso. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, contactiska la wadaag oo emailadooda iyo hay, si hadhow haddii maca la kala tago meelahaas lagu kala qofo meel nolosha ay u qaado aad ula xiriirtid oo lagu xusuusto oo markaa macallinkii kuu caawiyo. Sidoo kale last minute ha gabgablayn. Waqti oo scholarshipkii bil iyo isbuucii ka dhiman yihiin, isku day inaad scholarshipyada intaadan bilaabin aa haysatid dhowr reference letters oo waa inagii dokumentiyadii maalinta dhowtana aanu ku soo darnay in aad inta scholarshipyada la gaarin. Hadda Chevening oo kale hadduu September furmayo, inaad haddaba iska sii raadsatid oo ilaa February aad referenceskaas soo urursatid, hadhow February marka la yiraahdo soo gudbisid. Marka waqtigan ha lagu xisaabtamo, dadkan xiriir fiican ha lala sameeyo oo dee goorta u baahan tahay keliya ha raadine, marba iska sii salaam ciidaha iyo haddii Ilaahay ku ogolaya New Yearka iyo salaamu calaykum, hi, how are you teacher. Hadduu social media kugu jiro wax soo post garay, inaad is xusuusido qoftii salaantid ama qofkii salaantid, si hadhow aad waxaaga adiguna uga heshid. Taas runtii waa muhiim, niyadda ha lagu hayo, xiriir fiican dadka halala sameeyo si hadhow iyaguna kuu caawiyaan. Iskuna day inaad dad badan oo professional iyo academic Lugaha kula jira aad baratid oo conferenceyada iyo meelaha ka qayb gashid oo asxaab badan iyo ku samaysatid si hadhow iyaguna ku caawiyaan. Waa tahay, waxaan rajeynaya qodobkan isaguna clear yahay. Recommendationka iyo referencega soo ururso, documentiyada kale oo aan la soo kasoo hadalno soo ururso, xogihii haddaadan weli daawan kor baan ku reebay, ka daawo. Sidoo kale sampleska emailada codsiga, sida aad macalinka u weydiisanaysid inuu recommendation letter ku qoro, baan iyagana soo dhigi doonaa Telegram groupka, oo emailla formala jira oo loo qorayo, format ama qaab loo weydiiyo macalinka: "Macalin, waxaan doonayaa inaan scholarship noocaas xareema, jaamacad noocaas admission ka dalbado, waxaan doonayaa inaa iga caawisid inaan kula kulmo ama aad recommendation letter ii qorto." Marka emailada sampleska iyagana groupka soo dhigi doonaa Telegramka, xaggaas ayaa ka arki doontaan insha Allah. Insha Allah ilaa kulanka kan xiga oo Yusuf isma dhaafin. Fadlan share, like, subscribe, muuqaalkana la sii wadaag walaalaha aa is leedahay wuu anfacaya. Ilaa kulankana kan xiga waa Yusuf oo idin isma dhaafin. Asalaamu calaykum.